Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberis waxaa saaran kulankii classic matchka xalay u dhexeeyay Bayern iyo Madrid oo 2-2 kala tageen gudaha Ingiriiska. Spain hadda aadin labadaba ciwaanada Spanishka waxay soo qaadanayaan Vinicius iyo Madrid, natiijadii qaaliga uu soo siiyey labada jeer oo shabaqa gaar Ingiriiska. Beberiskan waxaa saaran Super Harry Kane oo 43 kulan xilli ciyaareedkan ciyaar, 43 gool shabaqa gaarsiiyey, rigoorash dabcan xal dhaliyay oo kooxdiisa natiijada ciyaarta ku hayay. Toddobaadka dambena Bernabeu lagu kala bixi doono. Marka ciwaanada Kane iyo Vinicius haystaan, balse laakiin aan ku bilaawno xalayto ciyaartan maxaa laga diiwaangeliyey, macluumaadkii, aragtidii macalimiinta, ciyaartooyda iyo geesii garoonka Vinicius qaatay. Website-ka iyo web aan soo qaadanayna macluumaad kastoo laga diiwaangeliyay. Tonightna caawa Paris Saint-Germain iyo Borussia Dortmund, kulankan xiisaha badanne macluumaadka kaga baahantihiin barnaamijka qaybihiisa hore aan kusoo qaadanaynaa. Bal marka hore aan bilaawno xalay iyo wixii ka dhacay garoonka Allianz Stadium. 75,000 taageere la soo galeen, kulan madadaalo ku dhahan ayay heleen. Hal daqiiqa ciyaarta markay socotaba goolhaya Lunin ayaa fursad qaaliya kubad joog hoose ku socoto Leroy Sané gama ka celshay. 6 daqiiqa markay socoto haddana waxaa saaxiibada qiimaha badan dhacday in Harry Kane asigana goolhaya Lunin kubad uu ka celshay ciyaarta. Laakiin daqiiqadii 24 dhanka Madrid soo martay markii Vinicius uu shabaqa gaaray kubadii mucjisada ee Toni Kroos xalay uu caawiyey. Kroos waxaa la caawin noocaas oo kale weligeed laguma arkin Champions League uu Jarmalkan sameeyey. Markaas ayay dabcan kooxda FC Bayern Munich qaboobeen, laakiin qaybtii labaad ciyaartay soo kaceen. 3 daqiiqo, 5 daqiiqo waxaa soo martay kooxda Madrid oo waali ah. Daqiiqadii 53aad ciyaarta waxaa darbad xoogan shabaq kuubsaday Leroy Sané, inkastoo gool Lunin boostiga uu xirtay ama dhinaca kubadda uu xirtay laga dhashay, haddana lama celin karin. Sane waxay u ahayd goolkiisa ugu horeeyay 26 kulan kadib uu shabaqa gaarsiiyo. Isla markiiba daqiiqada gudaheed, daqiiqadii 57aad, rigoore heleen kooxda Bayern. Jamal Musiala bandhig heer sare xalay sameeyay ayaa lagu galay, waxaana qabsaday Super Harry Kane oo jiha qaldan u diray goolhaye Lunin. Ciyaartan 2-1 hogaanka ugu dhiibay kooxda Bayern. Wixii markaas ka dambeeyay Bayern fursado badan oo qaaliya heleen, ciyaarta ay ku dili kareen, laakiin way iska khasaareen. Kadibna Ancelotti xidigiisa kulankan kusoo laabtay markii Camavinga iyo Modric iyo Brahim Diaz badalo ku keenay. Ciyaartan waxaa 2-2 ka dhigay Vinicius oo dabcan goolkulaad qabsaday, rigooradana shabaq ku hubsaday. Geesii garoonka saaxiibeel waxaa loo doortay Vinicius bandhigii caadigan uu sameeyay labada jeer uu shabaqa gaaray. Dhinaca kaletana flopka garoonka waxaa loo doortay Kim Min-jae oo difaaca kaga ciyaara kooxda Bayern oo saddex qalad galay. Goolkii koowaad dabcan asaa qalad ku lahay, mid kale Vinicius dana ka dhuuntay, goolhaya Manuel Neuer celshay. Ugu dambeyntii Rodrigo wuxuu ku galay rigooro, waxaa qabsaday rigooradii Vinicius shabaq kuubsaday. Marka kan ugu liitay ciyaarta ee flopka ahay waxaa loo doortay Kim Min-jae, kan ugu wanaagsanaan waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Vinicius Junior. Ciyaarta markay soo ilaad kadib maxaa la dhahay aragtida macallimiinta ciyaartooyda aan soo qaadano. Haddii aan ku hormar Thomas Tuchel oo kooxda Bayern hogaamiye, wuxuu dhahay si fiican aan kulan ku bilaabanay, hogaanka dabcan wuxuu dhawaan qaban karna, laakiin fursadan iska khasaarinay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay Madrid qorshooda u suuragalay, gool ayay shabaqeena gaarsiiyeen, xaaladan ugu adkaatay. Second halfka dambe wuxuu dhahay waxaan sameynay karti iyo awood dheeraada, 2-1 ciyaarta ka dhignay, fursado badan aan khasaarinay. Gool saddexaad wuxuu dhahay haddaan dhalin lahaa ciyaarta weji kala yeelanay. Ilaa hadda wuxuu dhahay waxaan aamini lahay natiijo ahaan kulankan 2-2 inuu kusoo ilaaday, Madridna ay soo laabteen. Wuxuu dhahay laba jaanis heleen, labada way ka faa'iideysteen. Haddana wuxuu aan isku diyaarnay toddobaadka dambe iyo qorshaha aan la tegi doono dhankaasi Bernabeu. Harry Kane oo la hadlaya TNT Sport asigana wuxuu dhahay kulankan wax badan oo wanaagsan aan ka qaadan karnaa. Wuxuu dhahay wax yar oo farqi qaladaad aan galna ayaa nagula ciqaabay, laakiin wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa toddobaadka dambe inaan booqan doono Santiago Bernabeu annagoo jawi fiican ku jirin. Inkastoo uu dhahay Madrid booqashadeeda weliba garoonkaas la tagayna aaday u dhib badan tahay, haddana waxaan aaminsanahay ka dhawaad inaan guuleysan karno, finalka usoo bixi karno. Jamal Musiala asigana beIN Sport la hadla wuxuu dhahay wax fiican aan ciyaartan qabanay, wax qaladaadna waa gala, negativena way jirtaa. Positive wuxuu dhahay waa laba goolaan shabaqa gaarsiinay. Negativekana wuxuu dhahay dabcan goolasha naga dhasho simple ahaayeen iyo fursadihii aan helno ciyaarta aan ku dili weynay. Saa darteed wuxuu dhahay marka toddobaadka dambe waxaan u baahannahay inaan mar kale goola shabaqa gaarsiino, qaladaadkii aan galnay wuxuu dhahay haddana mar labaad isan soo laabano ku aadanin fursadihii aan dayacnay iyo difaaceeni iska furnay. Sidaas ayuu wiilkan dhalinyarada dhahay. Ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti asagana Movistar la hadla wuxuu yidhahay saaxiibayaal, halfka hore wuxuu dhahay si fiican aan u difaacanay, shabaqan lagama gaarin, annagaa gool la imaanay. Second halfka dambe wuxuu dhahay xoogaa waa wareernay, pressingka nagala badiyo, cadaadiska u dhahay iyo wuxuu dhahay fursadaha nagula ciqaabay, laakiin wuxuu dhahay ugu dambeyntii waan soo laabanay. Saa darteed wuxuu dhahay marka habeen kooxeeda 100% aysan fiicnayn, haddii natiijo fiican aan helnay maqsuudan uu leeyahay tababarahan Talyaaniga, waana sax. Real Madrid xalay sidii la rabay aysan ahayn, laakiin natiijo waxay la soo laabteen perfect ah, garoonkooda lagu kala bixi doonaa. Dhinaca kale Vinicius oo asigana ciyaarta markay soo ilaata laacibkii garoonka loo doortay markuu hadlaya wuxuu dhahay waqti xaadirkan natiijo waxaan soo helnay oo aan madaxeena sare u qaadi karna. Sababta wuxuu dhahay atmosferka jawiga garoonka caadi ma ahayn, Bayern taageerayaashoose u garab istaagan ciyaartii, gool la hormar ay soo laabteenna wareersheen, dhibaato la kulanay. Haddana wuxuu dhahay Champions League kan waa Champions League, looma baahno le goolal in shabaqa la gaarsiiyo, laba gool annagana labaan la imaan anagoo away ah. Toddobaadka dambe wuxuu dhahay marka natiijo fiican haysanaa kusoo bixi karnu leeyahay. Rodrygo Goes isigana ciyaarta markay soo ilaata hadla wuxuu dhahay ciyaarta Maanan guuleysan karin, laakiin waxaan diidnay in nagala badiyo. Taas marka wuxuu dhahay wiilkan waa qorshe fiican inaan guuleysan, haddii suurageli waasiya nagala badin, ujeedkeena hirgal. Wuxuu le hadda barbardhacan helnay waa good result. Champions League waa taqaanin sida uu adag yahay, annagana waa la qabsanay xaaladaha noocan oo kale, markasta ahana second team ama second best team, kooxda laga fiican yahay kadib aan soo baxno. Waana xaqiiqo. Real Madrid marka la fiirsho, Leipzig kale markay la ciyaaraan dhibaatada loo geystay malay kartid, Man City dhibaatada u geystay malay kartid, ayagaa soo baxeen. Xarana si kastoo laga fiicna hadda natiijada fiican ayaga haystaan. Toddobaadka dambe waxay noqon doontaa in lagu kala bixi doono Santiago Bernabeu. Waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaartan laga diiwaan geliyay waxaa qaybkeed Thomas Muller wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee Champions League hal naadi u ciyaara 150 kulan iyo ka badan. Waxaa ka badan oo keliya Xavi Hernandez oo 151 kulan Barcelona u ciyaaray, iyo wuxuu la mid noqday Iker Casillas oo asigana 150 kulan kooxda Madrid u ciyaaray. Ancelotti, saaxiib yaal, xalay waxaa u suura gashay kulankii 10aad ama taygii 10aad oo Champions League semifinal inuu hogaamiyo naadi. Waqtigiisa ugu badan Real wuxuu ku qaatay AC Milan. Wuxuu barbareeyay Pep Guardiola rikoorka haystay 10 tie ama 10 kulan oo Champions League semifinal kasoo muuqday. Waa dhanka macalinimada. Leroy Sané goolkiisa 22aad ayuu tartankan ka dhashay, balse waa goolkiisa ugu horreeyay, saaxiib yaal, uu dhalinayo marxaladda wareegga 16 markii laga soo gudbo, laga bilaabo semifinal, quarter final meelahaas la joogo. Dhinaca kale Harry Kane asigana waxaa la rigoorada uu shabaq ku hubsaday wuxuu ku noqday Ingiriiskii ugu horreeyay hal xilli ciyaareed Champions League goolasha ugu badan shabaqa gaarsiiyo, sideed gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kaleetana kooxda Los Blancos waxay noqdeen naadigii ugu horreeyay taariikh ahaan sideed kulan Bayern Munchen la ciyaareen oo Bayern wax guul aysan ka helin. Sideedda kulan ugu dambeysay Bayern ee Real la ciyaareen, Real dabcan lagama badin, lix kulan oo ka midan waxaa guuleystay kooxda Real Madrid. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Toni Kroos isagana dabcan wuxuu kusii dhawaanaa rikoorka u yaala CR7 markay noqoto ciyaaraha semifinalaha Champions League. Legendigan Jarmalka dabcan waxaa le hadda wuxuu ciyaaray 18 kulan ayuu kasoo muuqday ciyaaraha ee semifinalaha Champions League. Wuxuu haystaa laba kulan oo kale, haddii uu ciyaaro waxaa le CR7 ayuu ka agdhawaan doonaa oo tartanka semifinalaha Champions League ugu safasho badan ee sida diiwaan gashan. Dhinaca kalena Modric isagana kama liita, haatan 16 kulan uu ciyaaray ciyaaraha semifinalaha Champions League. Haddii sida guud la fiiriyo, waxaa ugu badan ragga semifinal Champions League kasoo muuqdeen CR7 oo 21 kulan Champions League ciyaaray, Karim Benzema 18 kulan Champions League ciyaaray, Toni Kroos hadda wuxuu ciyaaray, saaxiibayaal, 18 kulan Champions League uu ciyaaray semifinalka laga hadlaa. Xabi Alonso 17 kulan uu ciyaaray semifinalka Champions League. Luka Modric wuxuu ciyaaray 16 kulan Champions League uu ciyaaray, halka sidoo kaleetana Xavi 16 kulan Champions League uu ciyaaray. Waxaa la mid ah Sergio Ramos. Messi wuxuu ciyaaray 15 kulan Champions League. Thomas Muller isagana waa la mid oo 15 kulan Champions League uu ciyaaray. Akhyaare Beber Spanish kan soo qaadana maanta ciwaanaha waxaa haysta Vinicius iyo Madrid sida xal isku furdaamiyeen iyo basketball la ciyaaro oo Barcelona ay badiyeen. Basketball meel noo dhiga, laakiin bal kuwa aan soo qaadan Madrid iyo sida kooxda ugu cimaamadaan. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay dhaheen Vinicius adigaa lagu fakaday. Haddana Madrid waxay marshada u gashtay inay soo gaaraan finalka Champions League, sidoo kale tan markii 15aad koobkan ay qaadaan. Isbuuca dambe Real ayagaa natiijada iskale, garoonkooda la joogaa, ciyaarta waa barbaro 90 minute wuxuu Vinicius si xulafada kala sameyn ay ku xiran tahay. Sidoo kale Marcan waxay leeyihiin xalay waxay habeen uu qababaa ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Kaliya waxaa lagu xasuustaa inuu Harry Kane dhagta waxa uu sheegay markuu rigoorada gamaasi uu Kane maskaxiyan u waalo, laakiin Kane waxaas dabcan dhibaato uma arkin, intuu qabsaday rigoorada ayuu si cool and calm shabaq ugu hubsaday. Shabakada caanka AS ayagana waa lamid, saaxiib yaal, waxay dhaheen Vinicius la'aantaada xalay Madrid waxa ma aysan u suuragelin lahayn kulan dhibaato badan loo geystay, laakiin ugu dambeyntii ay soo qaateen dhibic qaali ee Toni Kroos wad ee baas baaska uu sameeyay waxaa la ciyaaryahan sameyn kara male, cabqariga Kroos kaliya sameyn karo. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Ancelotti xidigiisa toddobaadka dambe waa inay bandhig heer sare sameeyaan, Bayern way ka badin karaan maadaama Santiago Bernabeu lagu kala bixi doono. Shabakadaha Marca iyo Mundo Deportivo iyo markii la fiirsho Sport iyo Mundo Deportivo ayaga ahmiyadda kooda waxayba siiyeen, saaxiibayaal, kubaddan koleyga ma isaga cimaamadaan Real Madrid ee dhan, xitaa Real Gracia team waa soo dadaashay ma jirto. Waxay dhaheen finalka usoo baxnay basketballka kadib markii Olympiacos 80 dhibcood la imaadeen, wiilasha Barcelona kubadda koleyga European basketballka ay la imaadeen 82 dhibcood, waxay hadda usoo baxeen finalka. Dhinaca kalena Sport meel yar ee Vinicius ka siiyeen koobka, waxay dhaheen ciwaan ka siiyeen Real Madrid oo dhibaatoota, laakiin waxay dhaheen Vinicius ayaa badbaadiyey. Waxaa ugu sii daran Mundo Deportivo markay ka hadleen guushii Barcelona kubadda koleyga ay gaareen kadib, waxay dhaheenbo qaladaadkii Kim Min-jae u galay kooxda Madrid kusoo fakadeen, oo waxay dhaheen without Kim, Kim la-aantiisa Madrid dhibic ma soo heli lahayn. Qaladaadkii uu Kuuriyaanka galay dabcan wax weyn ka dhigayeen meesha ay Vinicius iyo dabcan u cimaamadi lahayn. Marka reer Catalan nimankan Spain dhan ay mataloyaan intay iska deysan xifaaltanka, waxaan dhihi lahaa u cimaamada, inkastoo ay saas u hadleen. Bal markaana soo qaadano tonight iyo Champions League semifinalka koowaad ee lagu ciyaaray dhanka Signal Iduna Park. Habeen kale iyo 80,000 taageerayaal gudaha garoonka soo geli doonaan. Borussia Dortmund meel ay iska dhigaan niyad jabka Bundesliga Jarmalka haysta, laakiin this competition ay aad ugu fiican yihiin, waxayna la ciyaarayaan kooxda Paris Saint-Germain bilowgii Todobaadkan French Ligue 1 qaaday, Mbappe oo diyaarsan, Luis Enrique projectigan lagu sii aaminayo. Paris waxaa la aad isugu kalsoon yahay. Marka caawa maxaa dhici karo? Bal aan soo qaadana akhbaaraadka labada kooxood iyo xogaha laga diiwaangelina. Dhanka akhbaaraadka markii aan firino, kooxda Borussia Dortmund waxaa la Ian Maatsen iyo Mats Hummels jugka qabaan, tijaabo xilli dambe ayaa mari doonaa. Sebastien Haller iyo Donath Maran kulankan dhaawac dheer ku maqan yihiin. Paris Saint-Germain hadda dhibaato gaar ay qabaan malahan, xidigood ugu muhiimsan kulankan they are ready, diyaar u yihiin. Haddii aan eegno marka shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Dortmund iyo dabcan isku mid waa Paris, min 4-3-3, 4-3-3 ciyaari doonaan. Tababaraha lagu Edin Terzic wuxuu keensan doonaa Kobel oo gooshu qaban doono, Hummels hadduu fit wuu ciyaari doonaa, Schlotterbeck iyo Maatsen asigana hadduu fit noqdo ciyaari doono, iyo waxaa iska garab ciyaari doona ninka lagu magacaabo Ryerson. Ninka lagu magacaabo Emre Can qadka dhex uu qaban doonaa. Sabitzer oo bandhigii Atletico Madrid aan iloobi karin wacdaraha uu dhigay qadka dhex uu fariisan doonaa asigana, iyo Julian Brandt. Waxaa ka horeyn doonaa Sancho iyo Niclas Füllkrug iyo Karim Adeyemi, saddex lee weerar aanan cabsanin. Dhanka markii la fiirsho Luis Enrique kooxdiisa, waxaa goosha qaban doona Donnarumma, ninka lagu magacaabo Hakimi iyo Mendes waa labada garbood, Hernandez iyo Marquinhos waa difaacyada dhexe, Emre, wiilka lagu magacaabo Zaire Emery iyo Vitinha iyo Fabian Ruiz waa qadka dhexe, Barcola iyo Mbappe iyo soo kale Dembele waa weerar saddexley aan inaba caadi ahayn. Saaxiib, labadan kooxood xilli ciyaareedkan group stage iska hor imaadeen, 2-0 waxaa ku badiyeen naadiga dabcan lagu magacaabo Paris Saint-Germain lugta koowaad, lugtii labaadna barbardhac galeen gudaha dabcan lagu soo galay dhankaas iyo gudaha markii la fiirsho Borussia Dortmund. Laakiin labadan kooxood group stage way kasoo baxeen. Waxaan ka warqabnaa AC Milan oo group kula jiran iyo cidda kale kula jirtaan hareen labadooda, laakiin toosa usoo baxeen. Haddii aan firino xogaha dheeraadka labadan kooxood laga diiwaan gelinayo, maxaa ka dhexeeyo dhammaan tartamada kala duwan? Waxaa le Borussia Dortmund markay la ciyaarayaan kooxda Paris Saint-Germain goolasha ay dhalin karaan waa 2.5 calaa ciyaar. Marka lixda kulan ee ugu dambeysa waxaa le bandhig ahaan Dortmund waa laga fiicnaa, goolal ahaanna way ku yara Dortmund goolasha dhalin kareen. Si gaara waxaa le lixda kulan ee ugu dambeysa ee Dortmund Paris la ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen. Dhinaca kale tan waxaa le Borussia Dortmund laakiin caawa waxay kaashan doonaan 10 kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda ku ciyaareen waa unbeaten, halka Paris Saint-Germain 15 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxdan away aadeen ayagana wax guuldarraama aysan la kulmin. Koox away ku fiican iyo koox home ku fiican iska hor imaan doonaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan ayaa loo daawan doonaa. Player to watch waa Kylian Mbappe oo laga rabo fadhi inuu ka kaco, sababta gool dhalintii Champions League uu hogaaminayo hadda waxaa soo qabtay ninka lagu magacaabo Harry Kane, min sideed gool ayay leeyihiin labadan kooxood. Markay iska hor imaadeen bilowga xilli ciyaareedkan kulankii group stage gudaha Paris lagu ciyaaray, shabaqa ayuu gaaray. Caawan waxaa leeyahay hadduu kaalintiisa qaata asaa ka caawin kara Paris inay natiijo fiican gudaha Jarmal kusoo gaaraan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay ciyaaraanka lagu magacaabo markii la fiirsho Niclas Füllkrug oo weerar kaga ciyaaray Borussia Dortmund, asigana Jarmalkan waxaa la buunbuunin toddobaadkii Borussia Dortmund kasoo baxay Atletico Madrid kubaddii madax uu ku dhashay siduu u ciyaaray. Haddii mar kale performancegaas uu kusoo celiyo Füllkrug, waxaa leeyahay kooxdiisa guul muhiim uu ka caawin karaa. Predictionka ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay kooxda Borussia Dortmund oo garoonkooda joogaan in 2-1 ay ku badin doonto, maadaama garoonkooda 10 kulan ugu dambeysay unbeaten ay yihiin. Haddii taas dhacdo, waxaan isleeyahay Dortmund natiijo fiican heli karaan, balse 2-1 result oo big ma ahan, Paris way kasoo kaban karaan. Marka sheekooyinka Champions League ka jira intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan Beberiska Ingiriiskan imaanay, ciwaanada maanta Harry Kane lagu cimaamada Ingiriiskan siduu xalay dabcan kaalintiisa u qaatay rigoorada shabaq kuubsa, performance wuxuu sameeyey la aqbali karo. Kane wuxuu leeyahay toddobaadka dambe waxaan u baahnay isla bandhigaas kale inaan ku celino, laakiin difaacyada aan iska saxno. Harry Kane still wuxuu aaminsan yahay garoonka Wembley inuu imaan karo uu ku ciyaari karo finalka, inkastoo ninkan 43 gool shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan 43 kulan u ciyaar, haddana goolashaas wax koob laguma hayo. Koobka ugu dhown waa Champions League. Haddana huge task waxaa yaala, shaqo waaliya u taalo Santiago Bernabeu ee booqan doona. Marka Beberiska maanta Super Kane ugu camaamadeen. Waxaa kaloo laga hadlaa marka la fiirsho qodobada saaran Ipswich Town ayagana ku dhow inay usoo baxaan Championshipka, Premier League imaadaan kadib markii xalay away ay kusoo badiyeen Leicester ay soo raaci rabaan iyo sheekooyinkaas Beberiska saaran. Bal qodobka ugu weyn gossipka aan soo qaadano waa ninkii ahaa Marcus Rashford oo guda galaya xagaa mugdi ah. Rashford waxaa leeyahay marka moral Manchester United uma hayo, asigana looma hayo. Waxaa ugu sii daran waxaan arkaya xalay asagoo gabar iskala socdo, fashion fashion wareeg ninkan madaa iska wareegan ujeeda, night shift ku jira xalay. Haddana saasay taana gossipka asiga haysto. Markii la fiiriyo 70 milyan oo pound United ninkan ku rabaan, cid ka siinaysa male sidii ESPN ee daabaceyso. 26 jirkan kooxdii ugu dhaweed rabto waa Paris Saint-Germain, ayagana waa iska daaya markay arkeen ninkan sida moralkiisa u liito. Marka waxaa leeyahay xagaa adag ayaa sugaa Rashford. Hadduu Man United sii joogo doorkiisa kuwaad lumin doonaa, haddii kalena waxaa inuu raadsadaa koox uu ku biira, haddana koox ma haysto. Dhinaca kale sidoo kale haddii aan firino warar kale aan soo qaadan karno isla Rashford, waxaa qeybka shabakada lagu magacaabo TBR waxay daabaceysaa Rashford ma rabo Man United inuu ka tago, wuxuu sugaa in Ten Hag kooxda laga diro, tababaraha cusub uu imaado, uu la shaqeeyo, isbedel inuu dhaco rajaynaa Rashford dhankiisa. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qeybka ee waxaa leeyahay kooxda Arsenal ciyaaraankooda muhiimka ah Jorginho ayay siinayaan qandaraas kudhin. Braziliankan asal ahaan kasoo jeeda laakiin Talyaaniga ah contractigiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilciyaareedkan, balse hadda 12 bilood cusub la siin doonaa si laba jirkan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa West Ham United AC Milan waxay isku haystaa macalinka kooxda Lille hogaamiye Paulo Fonseca oo 51 jir Kaasoo West Ham u arkaa inuu bedeli karo David Moyes, sida iSport ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay David Moyes isagan wuxuu dabcan xiise ka helaa kooxda Spartak Moscow oo gudaha Ruush ka dhisan. 61 jirkan waxaa leeyahay West Ham hadee fasaxda koox ma weyn doona, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ralf Rangnick, macalinkii hore ee Manchester United oo hadda hogaamiyay tababaraha xulka Austria, waxaa lagu wadaa kooxda FC Bayern Munich inuu qabto. Munichna waxay siin doonaan 12 bilood qandaraas. Waxaa lagu suganaa oo keliya halka sano Klopp uu nasanayo ama halka sano Alonso sii hogaaminayo kooxda Leverkusen wixii ka dambeeya 2025. Bayern qorshaha ay leeyihin waxay tahay inay Klopp magacaabaan ama Alonso. Marka seasonka soo socdo Ralf Rangnick kooxdan hogaamin doona, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Chelsea ciyaaraankooda muhiimka Raheem Sterling oo 29 jira wuxuu beeniyey warar ku aadan qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League in uu dabcan wax fariina ka helay. Raheemna wuxuu leeyahay Chelsea sii joogi doonaa, laakiin Blues dhankooda waxay diyaar u yihiin haddii dalab macquul Raheem ku aadan inay aqbalaan. Xitaa Romelu Lukaku waxaa leeyahay kooxda Chelsea dib ugu soo laabana, Roma iibsanin, asna Sacuudi Carabiya inuu aadaa laga yaabaa, sida Caught Offside ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Bruno Fernandes isagana wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed mar uu la hadlayay TV-ga lagu magacaabo Dance oo Portugal laga daawado. Waxaa la weydiiyey ka waran waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda Man United fasaxee, sida warbaahinta ee daabacday. Asiga wuxuu dhahay arrimahaas culays uguma hayo, koobka Euran ka qayb qaadana, markuu Eurada soo ilaado xulkayga u matala kadib ayaan mustaqbalkayga go'aan ka gaari doonaa ka dhawaaj. Laakiin hadda wuxuu dhahay waxaan diiradda saaraa FA Cup-ka iyo xilli ciyaareedka inta kale. Marka Bruno inuu asagana tashtaa laga yaabaa, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ansu Fati oo kooxda Barcelona wiilkan iska leeda, laakiin Brighton ku fashilmay. 21 jirkan waxaa leeyahay hadda qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Carabiya ayaa baadigoob ugu jiraan, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Manchester United weli waxay qorsheynaysaa ciyaaraankooda Mason Greenwood inay xagaaga iibiyaan, laakiin go'aanka ugu dambeeya waxaa la gaari doonaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, waxaana ka gaaraya Sir Jim Ratcliffe, xilli starkan hadda amaha uu kula joogo kooxda Getafe, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kaletana waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban qaybka ee Chelsea ayaa beeniyeen wararka sheegaya inay ka bixiyeen flightka ama lacagta uu ku imaaday gudaha London macaan Ruben Amorim toddobaadkii hore. 39 jirkan waxaa la Sporting Lisbon kasoo tagayo, wuxuu la kulmay West Ham United. Chelsea inuu la kulmo lama sheegin, laakiin waxaa lacagta ninkan uu London ku imaadaba diyaaradda qaaska ah Chelsea ka dhibtay, laakiin Blues sheekadaas way beeniyeen, sida journalista lagu magacaabo Matt Law oo Telegraph ka tirsan uu soo daabacay. Sidoo kale qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qaybka Borussia Dortmund waxay doonaysaa Ian Maatsen oo 22 jiro Chelsea iska leedahay amaah kula joogo inay sii haystaan one more season kale ama toos looga iibiyo, inkastoo Chelsea wiilkan ay ku doonayaan 40 milyan oo pound, sida Romano iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale Leicester City rugcadaagooda Jamie Vardy oo dib ugu soo celshay Premier League oo 37 jira, asigana waxay siinayaan qandaraas kudhin, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska ugu muhiimsanaa soo qaadanayna. Dhankaas iyo Talyaaniga aan tagna, maxaa maanta papers ku xadhan? Jaraa'idada waxaa laga hadlaya Juventus oo Thiago Motta maamulka isku raaceen kooxda in loo dhiibo. Max Allegri waxaa leeyahay dabcan season kooxda uu ka tegi doonaa, iyo warar kale ayaa papers saaran, gaar ahaan marka la fiirsho Milan oo kusii dhawaan isku guuleysiga ciyaaraanka lagu magacaabo Zirkzee. Markaan ku bilowno jaraa'idka caanka ee Tuttosport Torino kasoo baxaan, waxay leeyihiin Motta waa midkii ay maamulka doorteen. Sababta loo doortana waxay tahay waa macalin dhalinyarada kooxda isku hayn karo, sidoo kale waxaa energy fara badan hayo. Dhinaca kale tan agaasima Giuntoli wuxuu u baahan yahay tababara asiga uu maamuli karo, laakiin Giuntoli waxaa la Allegri oo kale kama heebeysanayo, waa nin kubadda cagta kaga soo horreeyay. Saa darteed marka Giuntoli wuxuu dhahaa hadaa rabtiin Juventus inay guuleysato, aniga hala ii keena Motta. Waxaa leeyahay marka xitaa haddii Allegri uu qaado Coppa Italia, Juventus 4 sano ku dhameys oo Champions League xilciyaareedkan usoo saaro, waxaa leeyahay kooxda ma sii calfan doono, agaasimihiiba kuma qanacsano. Marka Motta ayaa Bologna kasoo tagaya, Juventus qaban doono. Mottana qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale Ancelotti wuu riyoon karaa, wuxuuna haystaa Vinicius maadaama Bayern Munchen uu natiijo qaaliya kusoo gaaray. Hadda waxaa le toddobaadka dambe cid ka celinaysa Male Madrid inay finalka usoo baxaan markii dabcan 15aad ku guuleystaan UEFA Champions League. Sidaas ay kusoo xadheen jaraa'idka caanka Tuttosport ee coverkooda, iyadoo maanta ay tahay 1da May, maalinta shaqaalaha adduunka. Saasay tahay Talyaaniga papers laga helo waaba roon yihiinba, inkastoo ciwaanada aysan badneen. Talyaaniga waxaa fasax yar haddii helaan ayaga hore ka jiifanayaan. Corriere dello Sport dii aan firin, ayagana waxay soo qaateen, saaxiib yaal, ciwaanada ka hadleen Baggio, Roberto Baggio iyo Francesco Totti. Rag badan waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan macalinka lagu magacaabo Luciano Spalletti. Spalletti shalay wuxuu diray fariin, wuxuu dhalay jandiyada waxaan u baahnaa Talyaaniga inay koobka Euro igala shaqeeyaan ciyaartooydan kooxda xulka usoo ciyaaraan. Azzurri waxay dhaheen diyaar ah una Spalletti, wax kasta anoo dirsta kula qabanaynaa haddiiba ay ku jirto guusha iyo dabcan awoodda Azzurri. Dhinaca kale tan waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen Vinicius xalay oo si waali u ciyaaray Madrid, laba jeer ayuu dabcan shabaq u gaaray. Ancelotti hadda wuxuu ku riyoonaa finalka inuu usoo baxo. Macalinkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Champions League hadduu qaado wuxuu noqon doonaa ama qayb ka noqon doonaa macalimiinta ugu da'da weyn ee koobka qaadan kara, maadaama hadda 65 sano uu kusii dhow yahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen macalin De Rossi iyo Dybala iyo kooxda Rome. Waxay isku darnaa Europa League xilli ay wajihi.
Doonaan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Atalanta kama marno, Fiorentina kama marno. Talyaaniga waxaa leeyahay marka haddii Arbaco iyo Talaado Champions League ka maqan yihiin, Khamiis waxay shidanaan Europa League iyo Conference League ayaa iska leh, sida Corriere dello Sport ay daabacayaan. Dhankaas haddii aan fiirino Gazzetta dello Sport, ayagana waxay ka hadleen Zirkzee oo waxaa leeyahay kooxda Milan dooranaya wiilkan Dutchka. Inkastoo macalinkiis Thiago Motta hadduu Juventus uu tago qalqaalin karo, haddana still waxaa leeyahay markasta wuxuu jecel yahay kooxda Milan inuu ku biiro. Inkastoo Milan macalinka qaban doona aan la ogeyn, projectiga Milan weli 100% uncertain uu yahay, haddana wiilkan waxaa leeyahay Rossonero jecel inuu ku biiro. Waxay sidoo kale Gazzetta dello Sport ka hadleen Inter Milan iyo kooxdan dahabiga ah. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, isku wadataha ay qaadeen kooxdan waxay ka caawinaysaa 250 milyan oo euro inay soo gasho revenue, dakhliga guud ee Inter Milan. Waxaa leeyahay marka bilada labaad ay qaateen iyo waxaa isla socoto 250 milyan oo euro kooxdan soo galaya dhaqaalaha guud ee xilli ciyaareedkan sameynaa. Thuram iyo Lautaro xidigahana kaalintooda ayay qaateen. Gazzetta waxay la mid yihiin Corriere dello Sport, waxay leeyihiin habeenadii waxaa soo socda kooxaha Talyaaniga Europa League iyo Conference League. Waxaa laga rabaa kooxaha Talyaaniga ciyaaraha inay koobabkan soo xareeyaan, sida ay jaraa'idkan dheheen. Akhyaari, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadnay midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.